أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee loo samaynayo weynayn la weynaynayo dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayna isugu yimaadeen dad badan oo Ilaahay dartii isugu yimid oo qof gurigiisii looga yeeray uusan ku jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh xafladdan iskugu kaayo keenay. Wa bacda salaam, walaalayaal, anigoo cilmi badan lahayn haddana waxaan halkan u soo istaagay maxabbada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo farxadda dadka walaalka ah ka muuqata, maxay ahaytoy in aan anna ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan wax yar daliilka qur'aaniga ah iyo kan sunniga ah iyo qowlo aqwaasha culummadu ay mawliidka ka sameeyeen, wixii Ilaahay naga karansiiyo, inaan halkan wax yar ka nidhaahno. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waqudwatina waxabiibina waxabiibi rabbina waqurati acyunina washafiicina yowma alqiyaama Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabica hudaahu ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, intaa kadib, walaalaha qaaliga ah, waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo naftaydaba Ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa. Cabsida kadib, waxaa weeye waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno daliilka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maxay ahaytay loo dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u daliil ah, iyada oo daliilkaasi in laga sheekeeyo uuba ka deeqtoon yahay sida qoraxda barqada joogta ay uga deeqtoon tahay in la isweydiiyo oo xilligaa barqankaan joogno qofkaa tidhaahdaa waxaani ma qoraxba, waxa weeye wuu kula yaabayaa, maxaa yeelay inay qoraxdii oo barqa joogtaa waa loo jeedaa. Daliilka nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa xafladda loo dhigay sidaasoo kale ayuu u cadyaha weeye. Marka ugu horraysa, bal haddaan su'aal iska weydiinno, in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo xafladeeyo dhalashadiisii maalinkii uu dhashay, waxa maxay tahay maalinkaa in loo xafladeeyo? Maxay tahay horta waxa la sameeyo? Waxa la sameeyo maalinkaa dhalashada Nebi Moxamed loo xafladaynayo calayhi salaatu wasalaam, awalan horta waa in ay dadku soo kulmaan, dadku in ay soo kulmaan maalinkii Nebi Moxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalinka ku aadan weynayn ay weynaynayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maalinkii qaaliga ahaa ee Ilaahay adduunyadan uu ku soo biiriyey. In nebiga la ammaano, dadku markuu isku yimaado ay nebiga ammaanaan, in nebiga siiradiisii la isxasuusiyo oo laga sheekeeyo, in la iswacdiyo, in dadka la quudiyo iyo in Qur'aan la akhriyo. Haddii xafladdu haddii ay ka kooban tahay intaas, dadka xaadiriinta ah iyo kuwa mu'miniinta qaa'ibiinta ah oo og daliilkaas inuu mid cad yahay iyo kuwa diiddan intaba waxaan su'aalayaa, jawaabtoodina laga sugayaa: ma kulanka dadku isku yimid oo dadku ay soo kulmeen ayaa dhaliil leh oo in mawliidka la sameeyo lagu dhaliilahayaa? Ma waxaa lagu dhaliilayaa in dadku ay nebiga ammaanaan calayhi salaatu wasalaam, iyada oo nebiga uu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala? Ma waxay diidayaanoo dhaliishu ka jirtaa in nebiga siiradiisii wanaagsaneed laga sheekeeyo? Ma waxay dhaliishu ka jirtaa in intay dadku isku yimaadaan ay iswacdiyaan? Ma waxay dhaliishu ka jirtaa dadka isku yimid in la quudiyo?
Ma waxay dhaliishu ka jirtaa in Qur'aan la akhriyo? Su'aashaas waxaa laga sugahayaa dadka maqlahaya, kuwa diidan ayaa si fiican jawaabteeda looga rabaa mawlidka nebiga wax ka sheegahaya calayhi salaatu wasalaam. Daliilka koowaad ee qur'aaniga ah, qur'aanka markaan u galno, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, dadku ha ku farxaan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Fadligaas iyo naxariistaas oo lagu farxo ayaa ka khayr badan waxa ay kulminayaan ee adduunyada ku kulminayaan. Hadda waa amar oo ha ku farxaan ayaana la yidhi. Haddii Ilaahay sidaa nagu amray in aan ku faraxno, annaga maxaa noo diidaya? Wax noo diidayaa ma jiraan weeye. Ilaahay aayad kale ayuu wuxuu ku leeyahay casaa wajalla fii kitaabi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Allow, annagu adiga kuma aynaan dirin ilaa naxariis caalamka inaad u tahay mooyaane. Haddee aayaddii hadda aan lahayn, wuxuu yidhi Ilaahay ku farxa naxariista iyo fadliga Ilaahay, aayaddan ayaaba caddaynaysa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Allow, adiga annagu kumaynaan dirin ilaa caalamka inaad naxariis u tahay mooyaane. Sheekh Suyuudi wuxuu leeyahay aayaddan tafsiirkeeda markuu ka hadlaya, asagoo ka soo naqilaya Ibnu Cabbaas, wuxuu ku tafsiiray: fadlullaahi, fadliga Ilaahay cilmiga weeye ayuu leeyahay, raxmadduna rasuulkeenna suban weeye sala Allaahu calayhi wasalam. Culummadii mufasiriinta ahayd ee Cabdullaahi bin Cabbaas uu ugu horreeyey sidaas ayay aayadda ku tafsiiriyeen. Hadda annaga maxaan ku khilaafi karnaa culummada annaga aan ku dayanayno oo diinka iyaga si daqiiqa noo fahamsiiye nagu soo gaartay waddadooda? Haddaba haddii sidaasna la amray, annaga maxaa noo diidaya in aan ku faraxno raxmaddaas Ilaahay uu noo soo hadiyeeyey? Arrinkaasoo waa daliil go'an oo biyo kama dhibcaan ah oo bannaanaashada ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil u ah, qofkii fahmaya kalaamka Ilaahay, qofkii fahmaya. Annaga ayuu Ilaahay nagu amray in aan ku faraxno hadiyaddaas qaaliga ah ee sayidkeenna Moxameda naloo soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu noo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaas uga hadlahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa. Haddii aan hal iyo labo adilada sunnada ah aan ka soo qaadanno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dhalashadiisa xaflad u sameeya asaga ayaa ugu horreeyey. Nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa wuxuu ku xusay cibaadada tan ugu sarraysa oo ah soomka. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: soomka anaa iska leh, aniga ayaana jaasiye ayuu leeyahay Ilaahay, abaalkiisa aniga ayaa guda weeye. Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray maalin kasta oo Isniin ah, ma aha sanadkiiba mar. Wuxuu soomi jiray maalin kasta oo Isniin ah. Isagoo markii nebiga la su'aalay xadiiskii Abi Qataada ee la yidhi: maxaad u soontaa Isniin kasta? Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: fiihi wulidtu wa fiihi ursila calaya. Maalinka ayaa aniga lay dhalay, maalinka Isniinta ah ayaa aniga lay dhalay, maalinka Isniinta ah ayaana Qur'aanka laygu soo dejiyey. Hadda soomkaas nebigu uu soomay waa nooc ka mid ah xuska noolaynta xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isagu u sameeyey, annagana uu noo jideeyey, nana tusay in ay tahay wax wanaagsan oo la sameeyo, xilli kasta la samayn karo. Daliilka labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa farxiddeeda waxay anfacday qof aan islaamba ahayn oo gaal ah ayay anfacday. Sida aan ognahay, Abilahab oo dhaliishiisa ay Qur'aanka wax badan ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaas qur'aanka ah, waxaa hoogay Abilahab labadiisa gacmood iyo isaga dhan ayaa hoogay. Waxaanan geli doonnaa, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, naar ayaan geli doonnaa isaga iyo naagtiisa xaabagurista badnayd, waana ay ku waarayaan naarta. Marka wuxuu leeyahay daliilkaas labaad, Abilahab waxaa la arkay markuu dhinto kadib ayaa waxaa la sheegay in uu yidhi: aniga maalin kasta oo Isniinta ah waxaa layga fududeeyaa cadaabta ayaa layga fududeeyaa. Sababka layga fududeeyana gabadha la yidhaahdo Suwaybatul Aslamiya, gabadha la dhihi jiray oo jaariyaddiisa ahayd ee ugu bishaaraysay Nebi Moxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, uuna xoreeyey. Farxaddii aan ku farxay ayaan intaas ku helay ayuu yeey laygu siiyaa oo maalin kasta oo Isniin ah naarta la iiga fududeeyaa. Wuxuu leeyahay imaamka la yidhaahdo Ibnu Jasariyi, imaamka quraa'da, quraac waxaa la yidhaha ragga qirooyinka qur'aanka ragga akhriya imaamkoodii ahaa, kitaabkiisa la yidhaahdo Curfu Tacriif Almawliid Shariif, wuxuu ku wariyey in Abilahab geeridiisi kadib ru'yo lagu arkay, markuu dhinto kadib in hurdada ru'yo lagula arkay. Waxaa la su'aalay Abilahab: xaalkaagu waa sidee? Wuxuu yidhi: aniga naar ayaan ku jiraa, laakiin waxaa layga fududeeyaa laylo kasta oo Isniin ah, habeen kasta oo Isniin ah ayaa layga fududeeyaa. Waxa layga fududeeyana waxa weeye xorayntii aan xoreeyey gabadha Suwaybiyata la yidhaahdo markii ay iigu bishaaraysay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuujintii ay nuujisay. Abilahab farxadda uu ku farxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimo iyo wanaag ma ahayn, mid waxay ahayd iska walaalkaa ayaa wiil loo dhalay oo dhintay ah, sababka ugu farxayay intaas unbay ahayd. Xaafidka la yidhaahdo Shamsudiin Ibnu Naasirudiin Addimashqiy fii kitaabihi almusamaa Mawriidu Saadii fii Mawriidi Alhaadii wuxuu ku leeyahay qisadii Abilahab shicir ayuu ku soo qaatay oo wuu ku inshaaday. Wuxuu yidhi: idaa kaana haadaa kaafiran jaa'a damuhu watabad yadaahu fi ljaxiimi muqallada, ataa annahu fii yowmi alisnayni daa'ima yuqafifu canhu lisuruuri biaxmada, famaa dannu bilcabdi aladii duulu cumruhu biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Wuxuu leeyahay haddii gaal uu ahaaday dhaliishiisa ay ku timid labadiisa gacmood inay hoogahayaan, naarta jaxiimana mid ku waarahaya uu yahay, waxaa timid in laga fududeeyo gaalkaas maalin kasta oo Isniin ah, daa'im si joogto ah, Isniin dhaaf baan haynaya, Isniin kasta ah in laga fududeeyo naarta farxaddii uu ku farxay Nebi Axmed. Wuxuu leeyahay maxaad u malaynaysaa addoonka cimrigiisa oo dhan Nebi Moxamed ku faraxsan sala allahu calayhi wasalam, oo dhintayna isaga oo muwaxid ah oo Ilaahay keligii Ilaah u yaqaana? Hadda waxa weeye qof kastoo caqlila ayaa qiyaasi karta waxa uu qofkaasi dheeraada uu helhayo. Daliilka saddexaad waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Markii nebigu uu soo gaaray magaalada Madiina, wuxuu ku arkay yuhuud oo sooman ayuu ku arkay yuhuud oo sooman maalinka la yidhaahdo Caashuuraa. Wuxuu ka su'aalay nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud waxay u sooman yihiin ayuu ka su'aalay. Waxay yidhaahdeen waxay u sooman yihiin oo yuhuud ay u soomanayd korintii la koriyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo halaaggii la halaagay Fircawn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa waxay u sooman yihiin shukrinaqay Ilaahay uga mahad celinayaan korinta la koriyey Nebi Muuse iyo halaagga Fircoon iyo qoonkiisii la halaagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa bimuusa minkum", fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Maalin wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "War annaga ayaa Nebi Muuse inkaga awlaysan, annaga ayaa mu'miniin ah." Nebigu waa uu soomay maalinkaas, wuxuuna amray maalinkaa in la soomo. Hadda maalinkaa waxaa loo soomay waa farxad lagu farxahayo, shukri celin laga shukri celinayo korintii la koriyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo korintii la koriyey Nebiyullaahi Muuse iyo halaaggii la halaagay Fircoon iyo qoomkiisii. Haddii lagu farxay oo laga mahad celiyey in Nebi Muuse korintiisii iyo qoomkii Fircoon oo la halaagay, hadda annagana waxaa nooga owlaysan inaan dhalashadii Nebi Moxamed ku faraxno, aan weynayno. Maxaa yeelay nebigu wuxu uu noo amray in aan soonno waxay ahayd farxad lagu farxahayo sayidkeenna Muuse ah korintiisa iyo halaaggii Fircoon iyo junuud qoonkiisii la halaagay. Hadda farxadda Nebi Moxamed xafladda dhalashadiisa ayaa ka awlaysan, maxaa yeelay sayidkeenna Muuse ah waxaa ka owlaysnaa sayidunaa Moxamed calayhi salaam. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badnaa ee Nebi Muuse. Waxaa halkaas hadda xadiiskaas in la soomo maalinka tobanaadka Caashuuraa dadka waxay u ilaaliyaan, si weyn ayay u ilaaliyaan. Weliba dadka ee diidan in nebiga loo ixtifaalo waxay oggol yihiin in la yidhaahdo xornimadii Soomaaliya ayaa loo dabaaldegayaa, mashruucyo kale oo qaas ah oo siyaalo kale loo samaysto oo loo dabaaldego ayay oggol yihiin inay u dabaaldegaan. Waxay maalinkaas u ilaaliyaan sidii soon waajib ah, oo waxay ku su'aal badan kaaga keenayaan: Caashuuraa ma la gaaray, ma la gaaray? Marka bisha Mawliid dhalato ama ay soo dhowaatana waxaa ku dhacaya argagax. Waxay leeyihiin bishii mushrikiintaa timid, bishii kuwii qabuur caabudka ahaa ayaa timid. War bishaas nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkaa uu dhashay ee wax u dabaaldega isaga ugu horreeyey, annagu waan u dabaaldegaynaa, nafti intay nagu jirto mana aan daynayno insha Allahu tacaalaa. Ha lagu baraarugo dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam colaaddu kala dhexayso ee xafladdiisa aan oggolayn, xafalaadka kalena oggol oo raalliga ku ah. Daliilka afaraad, waxaa waddooyin badan ku soo aroortay in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa kadib uu waqlal sameeyey, waqlal uu ka sameeyey naftiisa. Waxaa kaloo soo aroortay in awowgii Cabdimudalib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waqlal ka sameeyey dhalashadiisii 7 maalmood kadib. Sida sharciga islaamka aan ku ognahayna, hadda caqiiqada ama ee waqlalka laba goor lama sameeyo. Nebigu wuxuu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam maalinka dhalashadiisa weyninka iyo fadliga ay leedahay, iyo inuu annagana dareensiiyo maalinkaas inuu maalin weyn yahay. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu u sameeyeyna waa shukri muujin uu muujinayo, shukri uu Ilaahay u mahad celinayo ahaysiinta uu ka ahaysiiyey caalamka mid raxmad u ah. Daliilka shanaad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ummad yahay Maxamediyada, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ummaddan Maxamediyada ahay ha idinka mid noqoto ummad dadka khayrka farto oo khayrka u sheegta. Hadda dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la sameeyo waxayba ka mid tahayba dacwada khayrkay ka mid tahay, khayrka oo la isugu yeero ayay ka mid tahay. Haddii aan aayaddan raacno, Ixtifaalku wuxuu noqonayaa fardulkifaaya ayuu noqonayaa, maxaa yeelay waa waxa uu kulansaday oo ah in dadku uu soo kulmo, in la aqriyo Qur'aan, in tasbiixda Ilaahay la aqriyo, in nebiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam, in shamaa'ishiisa iyo sifaadkiisa wan wanaagsan laga sheekeeyo oo dadka la baro. Ilaan haddii shamaa'isha laga sheekeeyo, qofka aan aqoon tacliin ayay u noqonaysaa, qofka yaqaanana bini'aadamku waa iska qaafila, waxay u noqonaysaa xasuusin, xasuusin ayay u noqonaysaa. Arrinkaasuna waxa wuxuu siyaadinayaa maxabbada nebiga ayuu siyaadinayaa calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u siyaadinayaa qofka xafladda sameeyey ayuu u siyaadinayaa, wuxuu u siyaadinayaa dadka soo xaadiray oo dhegaystay, wuxuu u siyaadinayaa qofka siiradiisa aqriyey. Intaasba maxabbo ayaa ugu siyaadaysa. Daliilka lixaad waxa amarka ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam amar weeye culummadu ay aad u wanaagsatay iyo muslimiinta dhammaantood, balaadda islaamka, magaalooyinka islaamka oo dhanna laga sameeyo iyo arlada oo dhan oo muslimiintu ay joogto laga sameeyo. Arrinkaasna waa shay sharciga lagu dalbaayo oo madluub ah. Waxaanan qaacido ay soo saaraysaa xadiiskii Ibnu Mascuud ee mawquufka. Xadiiskaas waa xadiis mawquuf ah, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Waxaa soo saaray Abunaciim, tarjamadiisa ayuu ku soo saaray. Qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allaahi xasan, wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allaahi qabiix. Wuxuu leeyahay qaacidadaasi waxay leedahay wax alla wixii muslimiintu ay wanaag u arkaan Ilaahay agtiisa waa wanaag, wax alla waxa muslimiintu ay u arkaan xumaanna Ilaahay agtiisa waa xumaan. Waxaana u daliilah xadiiskii janaasadii nebiga la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo saxaabadiisu la joogto ay yidhaahdeen ninkan waa nin saasa, waa nin ahlu shara, uu yidhi nebigu wajabad. Haddana la soo marsiiyey nin kale ay ammaaneen, ay nin ahlu qaari ku sheegeen, wuxuu yidhi wajabad. Waxay ku yidhaahdeen nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, markii ninka sharta aan ku sheegnay hadda wajabadaa tiri, kii aan khayrka u sheegnayna wajabade, maxaa u waajibay? Wuxuu yidhi idinka markhaatiyaad tihiinoo midka hore sifada xun oo sharta aad ku tilmaanteen ayaa u waajibtay, kan aad khayrka ku tilmaanteenna waxaa u waajibay khayr. Walaalayaal, marka waxa dadka muslimiinta ah oo ahlu khayrka wixii ay wanaagsadaan waa wanaag, wixii ay xumaystaanna waa xumaan. Xafladdan oo kale waa wax lagu farxo, waa wax kudayasho mudan. Hadde in xumaan lagu tilmaamana waa wax qaldanoo iyada cagsigeedaa weeye. Haddaan hal iyo laba ka soo qaadanno culummada mawliidka mashruucnimadiisa iyo in uu bannaan yahay oo la dhigi karo culummada ka hadashay, haddaan hal iyo laba ka soo qaadanno, imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytamiyi raximahullaahu wuxuu leeyahay hadalka mawliidka markii laga soo hadlay, xaasilka hadalkaa isku soo duubo, bidcada xasanada waxaa mutafaq lagu yidhi in ay tahay sunno. Camalka mawliidka iyo ijmaaca dadku ay soo kulmeenna wuxuu la mid yahay bidcadaas xasanada ah, waana shay xasanaho wax dhibaataa kuma jirto weeye. Sheekha la yidhaa, imaamka la yidhaahdo Alimaamu Abushaama, Shaykhulimaam Nawawi raximahumallaahu, labadoodaba Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay maxaa ka wanaag badan waxa ay dadku bilowdeen sabankeennan dhexdiisa, waxaasoo ah waxa ay samaynayaan sanad walba maalinka ku beegan maalinkii Nebi Moxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqo la bixinteeda ah, oo macruuf la isfaridiisa ah, oo qurux la muujinteeda ah, oo iyo farxad la muujinteeda ah, iyadoo ay la jirto In masaakiinta ixsaan loo sameeyo oo la quudiyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay muujinayaan maxabbada nebiga ayay muujinayaan calayhi salaatu wasalaam, ayay muujinayaan calayhi salaatu wasalaam. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Alxaafid Suyuudi raximahullah wuxuu leeyahay bidcada xasanada ah ee mawliidku, wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay bidcada xasanada ah ee laga sawaabiyo saaxibkeeda. Maxaa yeelay waa weynaynta qadarka maalinka uu leeyahay nebigeenna uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo farxadda muujinteeda ah iyo bishaaro lagu bishaaraysanayo dhalashadii Nebi Moxamed ee calayhi salaatu wasalaam lagu farxo. Wax yar haddii aan ku darno culummada kutubta ka qortay mawliidka way fara badan yihiin, laakiin hadda halkan maadaama aanan ku soo koobi karin, waxaan rabnaa inaan hal iyo laba ka sheegno. Mawliidka waxaa wax ka qoray Alxaafid Maxamed ibn Abi Bakr Alqaysiy Addimashiqiy Ashaaficiy almacruufi bixaafidi Ibni Naasirudiin Addimashiqiy. Xaafidka la yidhaahdo Maxamed ibn Abi Bakrin Alqaysi loo yaqaana Xaafid Ibnu Naasirudiin Addimashiqi ayaa ka mid ah. Xaafidka la yidhaahdo Cabdiraxiim Almisriyi Ashahiiri bilxaafid Alciraaqiyi, wa min kutubihi Almawliid Alhaniyi fi lmawliidi Suniyi. Way fara badan yihiin culimmadan, halkaa kuma soo wada koobi karno, laakiin waxaa halkan waxaa qoray kutub mawliidka ka qoray culummo badan, waxaa sameeyey culummo badan oo imaamyadii islaamka ka mid ah, waxaa xafladahoodana xaadiray. Hadda marka ma waxaan leenahay dadka wanaagsan ee culummada ah ee kutubta mawliidka ka qoray ee maxay ay toy iyagu soo qaarkood xaadiray oo iyagu dhigay, qaarkood sameeyey, ee haddii 10 meelood loo dhigo aanan meel ka mida gaaraynin, culimmadaas waxay samaynayeen waa baadil miyaan leenahay? Ma ahan baadil, waa xaq. Maxaa yeelay caalamka islaamka oo dhan ayaa u yaqaana culummo. Kuwa mawliidka diidan way u yaqaanaan culummo, laakiin caamada siyaabo kale ayay ugu xumaynayaan weeye. Maxay leeyihiin? Mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nasaare iyo waxaa looga dayday waxyaabo xunxuno ayagu ay sheegaan. Raggaa culummada ah ee wanaagganna baray ee aan ka soo gaarnay, raggaa miyaa xumaan maxay ahaatay annaga mawliidka in wax xumaanay ummadda islaamka ka soo gaarayso miyay noo jidaynayaan? Maya weeye. Wa aquulu qawli haada wa astaqfiru llahi lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat.